Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga waxaa ga hadlaynaa insha Allah sidaan lacag uga sameyn lahayn affiliate marketing iyo maaragta iyo idea kale. Marka waxaan maaragta idin sharxi doonaa maaragta saddex step ayaan follow gareynaynaa. Stepka koowaad, inaan raadino product ama services aan xayeysiino. Stepka labaad ee maaragta meeshii aan ku xayeysiin lahayn iyo maaragta qaababkii aan ku xayeysiin lahayn. Stepka saddexaad, caadi maxaa la dhahay, sidee maaragta aan lacagta uga sameynayno ama how to get paid. Marka insha Allah waa gudagelaynaa. Marka koowaad ee maaragta talaabada koowaad waa inaa heshaa product aa xayeysiisid. Marka qaabo badanaa jiro product loo xayeysiiyo. Maaragta waxaa jiro affiliate networks waxa loo yaqaano ClickShare oo kale, maaragta Digistore 24 and Digistore 24, ama maaragta waxaa kala sameyni kartaa ClickBank aad tegi kartaa, maxaa la dhahaye, ama waxaa samayn kartaa Google intaad tagtid product magaceeda qori kartaa, affiliate marketing aad ku daraysaa. Marka maaragta intaasoo shay samayn kartaa, laakiin maanta maaragta waxaa idin tusayaa another website maaragta ka noqoni karno, maaragta ka noqoni karno affiliates. So marka haddaa Google tagtid, aa qortid Builderall. Builderall marka waxaa waaye all in one software waaye oo maaragta businesska dhan business oo baahan yihin. Marka caadi maxaa la dhahaye, soo maaragtid, waxaa samayn kartaa businesska waaye. Marka new customer aa keeni kartaa, automation aa samayn kartaa sida emailka oo kale, caadi maxaa la dhahaye, ama other marketing, digital marketing platform waaye. So marka everything business u baahan tahay wuu hayaa baalkan. So marka muhiimadda caadi maxaa la dhahaye, maaragta haddaa tusaale ahaan maaragta SMA aa samayn karta, social media, SMMA, social media marketing agency haddaa haystid, wuu ku anfacaya. Dad kale business u dhisi kartaa, logo, websites, maaragta poster cards, things like that u sameyni kartaa. Marka hadda waxaa muhiimadda waxaa waaye affiliate inaan ka noqono anigoo lacag bixinaynin. Marka caadi maxaa dhahay, haddii oo u baahanta lacala inaad samaysid sidaas, plankiis waa kana. Like haddaa u baahanta inaad ganacsi camal u isticmaashid, plankiis waa kaasaa. Website wuu dhisayaa, website aa ku dhisani kartaa, dad kalena website aa ugu dhisan kartaa. Marka I do understand qaali waaye, caadi maxaa la dhahaye, 79 76 87 87. Marka waa kana, laakiin intanoo shay uu haya, like waa ku samayn kartaa, ma fahantay? Laakiin caadi maxaa la dhahaye, waxaan u baahanna aniga inaan meesha ka isticmaalna free waaye, laakiin to start caadi 1690 aa bixini kartaa, caadi maxaa la dhahaye, si oo maaragta affiliate aana u noqotid, maaragta waxyaalaha qaarna u isticmaashid. 22,000 subscribers, email subscribers waaye. Maaragta caadi maxaa la dhahay, $16 wuxuu kuu goynayo waa kana, intaa ka arki kartaa meeshan ku qoran maaragta builder $16. Marka intaas kuu goynaya, caadi maxaa la dhahaye, all these things, let's see. Maaragta waa kana, caadi maxaa la dhahaye, ma dul maraayo, laakiin waa aqrisan kartaa ilaa inta waaye, ilaa halkan, ilaa halkan. Marka kan dotkan ku egyahay 16ka, marka $16-ka. Marka ka gudub. And waxaad tegaysaa, caadi maxaa la dhahay, si lacag uga sameyno si bilaash anigoo lacag naga bixin, meeshana ku qoran tahay affiliate. Marka waa softwarekan affiliate uu leeyahay. Affiliate tilaabada koowaad meeshaasaa tegaysaa. Marka laba qeybaa jirta, hoosa u baxaysa all the way. Marka caadi maxaa la dhahay, this is just sharaxaad waaye. How many sales can you make in a year? Haddaa sanadkii, caadi maxaa la dhahay, let's say like qof dadaal badanaa tahay ama caadi maxaa la dhahay 50 aa samaysa, let's say just 50, right? 50 sales aan sameynay in a year, right? 50 sales haddaa sanadkii samaysid, ee maaragta out of those 50 sales, how many affiliates can you bring in? Let's say caadi maxaa la dhahay, iyo isku badaninbo 10 affiliate aa keenta ama 10 people aa hoostaada imaadeen. Caadi maxaa la dhahay, 10 people marka imaado, how many and sales can each affiliate make? Let's say shan qof aa caadi maxaa la dhahay oo out of that aad samaysay. Marka sanadkii waxaad samayn kartaa lacag la dhan $2,373. Marka bear in mind, lacagtaas ma ahan ee maaragta lacag maalin walba shaqaynaysid ma aha, is one time. Qofka inta maaragta business uu joogo lacagtaas way soconaysaa. Waxaa waye recurring commission ama lacag bil walba ku soconaysa, sababtoo ah maaragta softwarekan waxaa waaye membership waaye. Marka qof hadduu maaragta business oo maaragta oo hadda run garaynaysa ala xiriirtid, softwarekana ku haya, aad ku dhahdid, waxaad samayn kartaa appointment aa ku book garaysan kartaa.
Social media and schedule inuu leeyahay aa ku xiri kartaa, website aa ku dhisi kartaa, maaragta intaas oo dhan aa u sharaxdid, maaragta ama qofkii iyo businesska aad soo maaragta u isticmaalo softwarekana recommendationka adiga aad siisay. Marka every single maaragta month lacagta qofka uu bixiyo, at least waxay leeyahay, I think 30% of the commission. Waa arkaynaa commissionka wuxuu yahay. Marka let's go back. Alright, marka that's that. Caadi maxaa la kasii soco. Marka caadi maxaa la dhahaye, marka two option aa haysataa. Option number one waxaa waaye Builderall customer aa noqonaysaa, $16 aad dhiibaysaa, affiliate-na waa noqonaysa, waana baro waa xayeysiinaysaa. Marka automatically waa approval waa kan haddaad dooratid, automatically waa lagu approve garaynaya. Marka caadi maxaa la dhahaye, they have the best tools in the world. Maxaa la dhahaye, platform maaragta like platform oo maxaa la dhahaye marketing digital marketing platform waa kana arkaysaa. Marka so that's that. Marka intaa ku dhufanaysa haddaa u baahan tahay $16 dhiibaysa every month. Maxaa kale maaragta ii sheeg, affiliate-na waa noqoni kartaa. Marka so marka laakiin haddii $16 kaas aa awoodin, waxaa sameyni kartaa halkan aad tegi kartaa apply becoming solo Builderall affiliate. Solo marka waxaa waye hal qof keligiisa tahay, wax kale ma u baahnid, just wanna become caadi maxaa la dhahaye affiliate baa rabtaa inaad noqotid. So marka affiliate marka si aa u noqotid, caadi maxaa la dhahay, this is ma kusii dheeraanayna, waa self explanatory waaye. Maaragta wax u baahan maa in lagu sharaxo. Waxaa gelinaysaa caadi maxaa la dhahay magacaaga, last namekaaga, emailkaaga, numberkaaga and countryga ka imaaday. Let's say caadi maxaa la dhahay US country Somalia uu galaya caadi waaye, ama maxaa la dhahay UK, whatever, ama maxaa la dhahay Germany ama USA, whatever it is. Citygaa gelinaysaa, addresska gelinaysaa, haddaa YouTube channel leedahay, Instagram leedahay, Facebook leedahay, and emailka caadi maxaa la dhahay leadska, haddii email aa haysatid, how many leads aa haysataa, whatever. Marka platformka caadi maxaa la dhahay waxaan su-aalahan ka jawaabaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka, laakiin midka muhiim way, if you approved, can you do a quick Zoom call so our team can get to know you? Wax Zoom call, Zoom ka cabsanin, Zoom kuusoo dirayaano, email ay kuusoo dirayaan akrinaysaa, then caadi maxaa la si aa u fahamtid waxa, that's it. Marka caadi maxaa la dhahay, assuming and maaragta waa gashay applicationkaa samaysay maaragta mise businesska $16 ka iska dhiibtay, then waa lagu ogolaaday. Markii lagu ogolaado maaragta caadi maxaa la dhahay saanuu noqonaya. Marka intaa gelaysaa. Marka this is caadi maxaa la dhahay de waxaa waaye ani waxaan haystaa kan oo ii sheeg premiumka oo maxaa la dhahay Funnel Builder Club aan haystaa. Marka Funnel Club aan haystaa. Marka soo maaha and caadi maxaa la dhahaya, this is what I'm able to do. Haddaa meeshan aan taabto, apps aan taabto, website dad kale u dhisi karaa, funnels aan dhisi karaa, and maaragta waxaan dhana e-learn aan dhisi karaa, website oo maxaa la dhahay WordPress aan ku xiri karaa, and delivery aan ku samayn karaa, quiz builder ay leedahay, maxanaa waxaan dhana access u haystaa. Ka gudub. Marka kan caadi maxaa la dhahay isticmaalayna muhiim waaye, kanna waa isticmaalayna, where is it? Kanna waa isticmaalayna ya. So marka waxaad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay maaragta affiliates aad click siinaysaa. Marka affiliates click siisid, caadi maxaa la dhahaye linkigan aa kuu soo baxayo, affiliate link. Linkigana aa marka aa micnaha check siisanaysaa. Marka waa koobishay, marka saanu ku koobisan yahay, soo maaha? Marka waxaa kaloo isticmaali karta product kale haddaa haysatid. Meesha maaragta ku qoran tahay, let's see, hadda baalka hadda aan koobiyo oo kale, meeshan haddaa ku noqotid apps, aa ku dhufatid US maxaa la dhahaa URL shortener, waa gaabini kartaa hadduu lacala uu kugu dheer yahay sidan oo kale. Kan aad maarata isugu dheer yahay, caadi maxaa la dhahaye marka aa gaabiyo kan oo for example baalka haddaan soo koobinin intaan gelinaynaa, caadi maxaa la dhahaye asaaba gaban already kan, laakiin shortener dhihi karnaa. Marka waa sii gaabini karnaa haddaan rabno. So marka there, marka kii hadda waa kana, caadi maxaa la dhahaye saa ugu dheeraay halaana kasoo hartay marka, soo maaha? Marka caadi maxaa la dhahaye waa koobini karnaa. Haddii kale waxaan tegi karnaa halkan si aan u aragno maaragta intii qof oo soo booqatay maanta ama intii qof oo maaragta like tracking camal waaye. Marka waa track gareyni karnaa, ma fahantay? Marka caadi maxaa la dhahaye waa ka kan hadda len dhisnay. Marka caadi maxaa la dhahay kii ugu koreeyay waaye. Caadi maxaa la dhahay waxba ma laha, zero zero clicks waaye. Marka laakiin caadi maxaa la dhahaye wuu noo jiray. Marka caadi maxaa la dhahay you can hide haddaa rabtid, waa soo saari kartaa haddaa rabtid, ma fahantay? Marka let's say caadi maxaa la dhahaye, let's go back. Where is it? Apps.
URL. Marka waa kana marka baalkii marka waa intuu noo yaalaa. Marka stepka labaad waxaad tegaysaa Canva. Marka Canva aad tagtid, Canva waxaan ku dhisaynaa marka waxaa waaye design and maarata social media content iyo maaragta waxyaalo badan aad ku samayn kartaa. For now designer macnaa waxaan social media content aan ku create garaynaynaa. Marka watch. So marka waxaad tegaysaa Canva, canva.com. Marka click siisid, wuxuu ku geynayaa halkan. Marka already wuu ii furan yahay, that's why aan idin tusaayo, soo maaha? So marka wuu ii furan yahay. Marka waxaan rabnaa in oo maaragta aan sameyno social media content. Marka meesha maaragta create ku qoran tahay, create dhahaynaa. Marka markaan create daano, waxaan dhihi karnaa Instagram post, let's say Instagram post. Let's just use this one. Marka blank waaye. Inta maaragta waxaa ku qoraysaa, let's say caadi maxaa la business quote. So marka business quote markaa ku qortid ama business tips, for example, let's just say tips. Marka mid waa inaad doorataa. So marka let's say kanaa dooranay, for example, right? So marka kanaa dooranaynaa right there. Caadi maxaa la dhahaye, waa edit garayni karnaa. So marka caadi maxaa la saana ku dhaafi kartaa ama maxaa la dhahaye waxaad tegi kartaa, saan ku dhaafi kartaa, ayagoo badanaa create garayni kartaa. Marka laakiin waxaa idin tusaya qaab easy ah maaragta oo ku create garayni kartid 30, like 30 xabo ama 40 xabo ama whatever it is. Haddaa meeshan tagtid ama Google aa ku qortid, let's say Google for example, marka waxaa qoraysaa Chat GPT Open AI. Marka aad maxaa dhahay ku dhufatid, kana kuusoo baxay Open AI waa inuu dhahayaa meeshan, Open AI inuu dhaha waayo. Marka ani waan ku jira already, automatic waaye, ama sign up aad dhihi kartaa. Marka sign up aad dhahdid, caadi maxaa la dhahaye, waa sign up garanaysaa, laakiin aniga already waa ii furan yahay, waa kana. I'm just gonna say new. Mar ChatGPT waxaa waaye AI amase maxaa la dhahaye artificial intelligence oo aan su-aal weydiini karno. Aan tusaale ahaan haddaan dhaho caadi maxaa la dhahaya waxaad ii abuurta ama aad create garaysaa post, Instagram post, wuu soo saaraya. Haddaan dhaho essay ii qor oo maxaa la dhahay topican essay ka qor, wuu qoraya. Haddaa su-aasha kasta aa weydiisid, micnaha waxaa waaye qalab cusub oo maaragta haddaa su-aal weydiisid, su-aasha siduu kaaga jawaabay, waana free isticmaali karta. Paid version uu leeyahay, laakiin waxaan anigu u baahannahay maanta waa free waay. Okay, let's go back. Okay, so marka let's say caadi maxaa la dhahaye generate ama write, let's say 30, write 30 business tips for Instagram, right? 30 business tips for Instagram. All right. So marka you see the idea. Marka 30 you create garaynaya, laakiin I'm not gonna ma sii wadaayi. Marka caadi maxaa la 10 ku joojinaya. I can just stay meeshan maaragta ku qoran stop generating. I can just say that. Marka meesha maaragta markuu bogo, let's see. So marka caadi maxaa la I stopped it. Marka stop gareeye and I'm just gonna highlight kuwaana highlight gareynayaa, copy aan leeyahay. Marka command C, copy. Marka waxaan tegayaa emailkaaga tegaysaa, waxaa furaysaa maaragta Google Drive, waxaa samaynaysaa maaragta Google Sheet. Google Sheet, you need to si maaragta instructionkan waa inaad si fiican u dhegaysataa. Meeshan blank ku qoran aa ku dhufsanaysaa. Marka wixii had maaragta ahayna isku koobinaysa. Marka soo maaha caadi maxaa dhahaye for social media content, right? Marka waxaa samaynaysaa bahalkaa ma arkaysaa each day. Marka caadi maxaa dhahay maalin walbo kanaa soo qaadaysaa. Like hadda tusaale ahaan Marka waan save garaynaya. Let's save it. Marka si aa u save garaysid, specific file oo waxaa jirta lagu save garaynayo. Marka you need to follow the steps. Caadi maxaa la dhahay, step yaalka aan ku tusaayo sidaa yihiin u raac fadlan. Okay, marka waxaa jiro specific file aan ku save garaynayna, soo maaha? Let's go back. Marka fileka waxaa waaye, let's say, caadi maxaa la dhahay, download. Marka download aad aadid, fileka waxaa waaye meesha ku qoranta ma arkaysaa comma separated values ama CVS aa ku dhufanaysaa. Marka computerkaanu jooga right there, yeah, social media, caadi maxaa la dhahay, content. So now we go back to macnaha kan ee maaragta kana ku noqonaynaa. Caadi maxaa la dhahay, marka ku noqono, we copy it. Marka waxaan ku noqonaynaa mar labaad, and that's the first example, yeah. Waxaan ku noqonaynaa meesha maaragta Canva designka haddaan sameynaynay. Halkaan maaragta waxaan ku qori karaa, for example, like kii hadda ee maaragta aan soo koobinay. What are you doing? That soo maaha. We can just delete this. Okay, haddaan rabno, caadi maxaa la dhahayo, waxaan ku bedeli karnaa the thing and kan waan yareyn karnaa, 50 ka dhigi karnaa. Kanna waan bedeli karnaa, not this, the, what is it, the qoraalka micnaha. Okay, let's just kan hataa bedeli karnaa, like wax oo maaragta theme anigaan leenahay jira, themekaas isticmaalaynaa. Marka let's just change the color, put it to white and into can. So marka you can just copy that, go back to ChatGPT and waxaa qoraysaa marka new thing, right? Marka and let's say define your target audience and create content that speaks. Okay, waxaan leenahay create an Instagram post for, okay, marka for this topic. Okay, marka taxigii marka inta gelino and waxaan ku qoraynaa marka create Instagram post for, create, let's say, I think to 30, maybe 30 words. Let's say 30 words. Create 30 Instagram post, 30 words. Create Instagram post, 30 Instagram post. Create 30 words. Instagram post. Okay, let's say if that helps. Okay. Okay, marka speak. So marka caadi maxaa la dhahaya, speak directly to your audience, define your needs and interests to create content. Marka caadi maxaa la dhahaya, we just copy this, copy, and we go back to Canva. Marka caadi maxaa la dhahaya, waxaan leenahay meesha maaragta qoranta text, you can just add this and then paste. Okay, marka we change that to Montserrat. Where are you? Mont. Okay, here we go. Let's say just this, right? Okay. So marka and saa marka u samaysid, this is where the magic happens and you need to pay attention, yeah? Marka caadi maxaa la dhahay, taxadir dheeraad samee. Watch this. Marka waxaan ku noqonaynaa Canva, apps aad tegaysaa marka koowaad. Marka apps tagtid, waxaad dhahaysaa intuu kasoo bixi laaya. Marka intuu kasoo baxaya apps duu kasoo bixo, halkana kasoo baxaysa create bulk, meesha qorada bulk create aad click siinay. Markaa create siisid, Marka caadi maxaa la dhahay bulk, create bulk aad aadid, meesha ku qoran upload CVS C CSV. CSV markaa ku dhufatid, waxaad tegaysaa, I think, halkan download intuu ku jira ayaa kan. Marka filekii haddaa maaragta aan soo download garaynay ayaa marka meeshan open aad dhahaysaa. Marka caadi maxaa la dhahay connected data element. So marka waa kana marka filekii intuu yaalaa. Let's see. Marka intaa ku dhufanaysaa, saddexda alif aad tegaysaa, meesha maaragta ay ku qoran tahay maaragta connect data ama data connected ay ku qoran tahay aad click siinay. Markaad click siisid connect data, markaas u taabatid, kana kusoo baxayo. This is the file. Marka fileka ku dhufanaysaa. Marka caadi maxaa lahay meesha maaragta continue ku qoran tahay, continue ku dhufanay. Marka 10kii xabada aan create garaynay waa kana. So marka waxaa dhahaysaa generate. There you go. Caadi maxaa la dhahaya waa kasaa, waa create garaysa. Marka define your target audience waa kana kuu soo baxay, waa kana intana kusoo baxay. Maaragta waxaad samayn kartaa use high quality, meeshan ku qoranta markaasa use high Instagram stories, hashtags. Laakiin marka wuxuu ku create garaya like 10 xaba oo kala duwan. Kan maaragta high quality ku qoran images and videos isticmaal. Marka tibaa bixinaysaa kana use relevant hashtags, and the other one waa kan use Instagram stories to give followers feedback. Marka waa kana. Marka caadi maxaa la dhahay markaa saas u samaysid, waxaad tegi kartaa halkan. Hadda waa dhamaysane. Marka waxaa la maraya waqtigii ayaan schedule garayni lahayn. Marka waxaa idin tusayaa cool way to schedule it. Waxaa Canva ku schedule garayn kartaa, marka website-ka haddaa Builderall ku schedule garayni kartaa. So let's see haddaan rabno. Marka let's just here we go. Ma intaan ku noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa Canva. Meesha ku qoranta share, maaragta share kula kusiinaysaa. Markaa click siisid, haddaa rabtid inaa maaragta go'aan ku gaartid inaad download garaysid, halkana ku download garaynaysaa. Marka download aa leedahay, markuu download garaysmaya. Haddaa rabtid inaad social media straight aa geysid, halkana share social media dhahaysaa. Marka haddaa share aad aadid, caadi maxaa la dhahaya ama Pinterest aa geeni kartaa, accountyaalka aana adi marka hore kooda hore ku xidhtaa, ama Facebook aa geen kartaa, ama Twitter aa geen kartaa, ama maaragta waxaa geen kartaa TikTok. Marka ani hadda waxaan dhahayaa schedule, waxaan rabaa inaan schedule gareeyo, right? Marka schedule dhaho, halkan ay kasoo baxayaan, soo ma aragtid? Marka waxaad dooranaysaa like today oo kale, waxaa la marayaa the 19th of March, right? Marka 19 March caadi waa kana. Waqtiga waa bedeli kara haddaan rabo. 120 120, 1 hour hadda kadib uu ka dhigay. Marka caadi maxaa la dhahaa, timeka fiirisid, 12:27 waay. 1 hour hadda kadib uu ka dhigay. Marka haddaan rabo waxaan ka dhigi karaa 3 p.m., right? Marka 3 p.m. aan ka dhigi karaa. Marka saas markaan 3 p.m. ooga dhigo, waxaan leeyahay schedule. Markaan schedule dhaho, inta waxaan ka dooranaya meeshaan schedule gareynayo, maaragta aan rabo inaan ku schedule gareeyo. Fahanti? Marka waxaan dhahayaa this is my Instagram, Instagram ku schedule gareeyo. Marka caadi maxaa la dhahaye I can just sharaxaadii aan soo qaadi karaa, waxaan keeni karaa, where is it? Halkan soo ma ahayn? Copy that, halkan aan geenayaa. Marka waa kaasaa, right? Marka caadi maxaa la dhahay publish, publish aan dhahayaa. Marka my thing is already and maaragta created, right? Marka waa kana TCM caadi waan publish garin ku leeyahay. I can see it, like hadda haddaan fiiri, haddaan aan dhaho like waa arki karaa. Where is it? Waa kana caadi maxaa la dhahaye today is the 19. Waa kana kii haddaan schedule garinay. Marka automatically meeshuu tagaya. Marka caadi maxaa la dhahaya soo maaha? Waa kana haddaa rabtid four ka dhigi kartaa, halkaa kii kale, halkaa kii kale. Haddaa rabtid four five aa ka dhigi kartaa. Marka this how you create caadi maxaa la dhahaya automatic. And haddaan rabo caadi straight waxaan tegi karaa my Instagram. Inaa wuxuu noqonaya waa kana martido. Marka waa kana caadi waan arki karaa like this thing, soo ma artid? Ka gudub.
Let's just go back and haddaan rabo copy aan ka baxsan karaa, soo ma aragtid? Laakiin waa iska dhaafeynaa. Marka let's say caadi maxaa dhahay, waxaan rabnaa haddana in oo waxaan rabnaa in oo like aan download gareyno. Haddaan download dhahno, kulli ma download gareynayo, laakiin I'm just gonna download hal xabaan download gareynaya. Like let's say kan oo kale haddaan rabo. Marka meesha maarata shay ku qoranta ku noqonaynaa, download aan dhihi karaa. Marka meesha maarata 1 to 9 ay leedahay, I'm just gonna say one because I don't want kulli inaan download gareeyo. Marka waan download gareynayaa, download aan leeyahay. Marka caadi maxaa dhahay, congratulations uu soo qoraya. Marka you completed download and waa kana marka intuu kasoo baxay. Marka waxaan sameynayaa caadi maxaa dhahay, I can go back. Yeah, waa kana. Marka meesha inta saan ku imaado haddaa idin tusay, laakiin mar kalena waa idin tusi karaa. Marka caadi maxaa dhahay, inta markaad joogtid waxaa dhahaysaa apps. Apps markaad dhahdid, meeshay ku qoran tahay maaragta social auto post app aa ku dhufanay. Marka markaa ku dhufatid, wuu kuu furmayaa. Markuu kuu furmo, halkan kasoo baxaya dashboardka intaa ka arkaysa, accounts aa ku xirtay caadi maxaa dhahay intaa ka arkaysa. Haddaa schedule rabto inaad samaysid, intaa ka arkaysa. The rules yaalka inaad follow garaysa la raban waa kuwanaa. Marka let's say post. So marka today is the 19th, waxaan rabaa inaan tomorrow, let's say tomorrow schedule gareynaya. Waxaan dhahayaa Facebook iyo Instagram. Marka waa kana. Marka caadi maxaa dhahay, Instagramkayga halkan kasoo baxaya. Post name, post nameka marka wuxuu noqonayaa, let's see to here. Okay, I can just do this, waa koobini karaa and just go back to the meesha hadda halkan aa ku qori karaa. And meeshan caadi maxaa la dhahay AM waaye, waa ka bedeli karaa, PM aa ku qori karaa. And let's say 3 p.m., right? Marka textkeena caadi maxaa la dhahay kana suu kubinayaa. This is marka waxaa waaye we providing value to, muhiimadda waxaa waaye inaa Instagram dadka ee maaragta nasoo raacaya aan kordhino. Markaa kuubisid, okay, waa ku noqonaysaa. Marka intaa kuubinay, marka hoos aa soo baxaysaa. Haddaa rabtid like in oo maaragta picture amise aad raacisid, like picture amise maaragta intaa ku dhufanay ama postiga hadda. Marka caadi maxaa la dhahay, just put caadi meeshaas soo taabanay polka, waa kana, boom. Marka waa kana baalkii hadda intaa keennay. Marka caadi maxaa la dhahay, just within the limits yaalkan inuu ka dhex bixin waayo. Marka I'm thinking inuu that's fine. Marka we just say add, asaa noo sheega hadduu diido. Marka waa kaa hal xabo schedule garaysan. Marka caadi maxaa la dhahay, kii hadda waa schedule garaynay, is already there. We go to previous today, waa kana. Marka caadi wuu ku jiraa. So marka haddaan wiiga dhahno the 20th soo ma ahayn? Marka the 20th haddaa fiirisid, taarikh 20, marka taarikh 20 linkan waaye. Haddaa taarikh 20 fiirisid, there's something that's scheduled. Caadi maxaa la 13 minutes, 3 p.m. Marka waa kana, waa schedule gareyn, saas ku schedule garaysan yahay. Caadi maxaa la dhahay, we good. Marka caadi maxaa la dhahay, the reason oo saa u sameynaya, the reason oo value u sameynayo dadka macnaha maaragta Instagram u siinayno waxaa waaye inuu ganacsigana maaragta affiliate marketka maaragta sameynayno in oo yani dadka maaragta annagana soo raaco value aan siino. Marka markii qof uu like gareeyo postigaas aan post gareynay iyo markii qof maaragta hadduu download gareysto ama haddii oo maaragta qof uu nasoo follow gareeyo, waxaan u diraynaa marka message aan u diraynaa. Messagekaas oo dhahayo caadi maxaa dhahay, "Thank you very much for following me, and maxaa dhahay, if you like the content that I just provided," mise contentiga hadda ku maaragta aa akhrisay, you can just go caadi maxaa dhahaye linkigan waxaa waaye maaragta affiliate market kind waaye. Marka linkiga kutusaya meesha aad geynaysid ya.
Linkiga marka link productiga aan xayisiin, any product aan xayisiin kartaa, wuxuu doona ha ahaado. Marka laakiin product anaga xayisiinayo, for example, in this example waxaa waaye kan, soo maaha? Marka businesskan aan xayisiinahaynaa. Marka caadi maxaa la dhahay, waxaan tegaynaa meeshan affiliate ay ku qoran tahay. Marka waa kana linkiga hadaay. Marka ama haddii kale caadi maxaa la dhahay, waxaan kasoo qaadi karnaa anagoo gaabinay si maarata magacana u qarino Builderallka. Marka because qofka haddii oo maarata magaca tusto caadi is good, laakiin caadi maxaa la dhahay, they can just Google it and caadi maxaa la dhahay meesha ay kasii raadsan karaan. Laakiin haddii oo maaragta shortener, that's one of the reason shortener loo isticmaalayo. Marka haddaa shortener, laakiin maaragta LC horta URL shortener. Marka haddaad tagtid magaca mu ku jiro, waa kana. Marka kan waaye, you can just meeshan ku qoran maaragta copy, you just copy the link. Marka caadi maxaa la linkiga wuxuu ku fiican yahay haddii maaragta postiga waa ku dari kartaa, video haddaad samaynaysa like reels oo kale waa ku dari kartaa, laakiin waxaa fiican inaad samaysid wax loo yaqaano bio link ama link in bio, link in bio, yeah, bio link, link in bio inaad samaysid. Marka link in bio wuxuu ku ogolaanaya in maaragta shan ilaa afar product, saddex ilaa maaragta hal ilaa wax ka badan oo productyaal kala duwan, laakiin one niche ah oo maaragta nichna haddaan soo macnaynay aad iskugu geyn kartaa. Marka tusaale ahaan haddaa Google tagtid, aad ku qortid link in bio, right? Link in bio providers, maybe sites, let's say sites. Marka kuwo free oo badanaa jiraan, kuwa oo paidna waa jiraan. Marka waxaa samaynaysaa caadi maxaa la dhahay intaa ka fiirsanaysaa caadi maxaa la dhahay, for example kan oo kale, top 25 link in bio apps 2023. Marka Google caadi ka raadinaysaa. Marka caadi maxaa la dhahay bio links, eight bio links. Okay, number one waxaa uu soo geliyay Linktree. Marka Linktree oo kale kana waxaa waaye card.co, Tap link, okay, instabio waa ujeedaan. Marka waxaan dhan waa link in bio, Milkshake and Beacon. Beacon dadka way amaanaan, it's really good. Marka let's just say caadi waxaan isticmaalaynaa Beacon oo kale, let's say Beacon. Marka okay, marka waxaad tegaysaa, ani Beacon ma isticmaalin, laakiin I know it's easy to build. Marka Beacon, for example, right, Beacon, let's try kan. Yeah, okay, waa kana. So marka pricekiisa iska fiirinaynaa, then hoos oo baxaynaa, waa kana, free waaye, you can see it. Marka aan maaragta markaad diyaar tahay, caadi maxaa la dhahay entrepreneur and $7 waaye, you can just go there. Marka caadi maxaa la dhahay, let's build this thing, right? Marka waxaan sameynaynaa, let me try to, okay, marka waxaan sameynaynaa marka caadi maxaa la dhahay something like this. So maaragtid meeshan ay qoran tahay, this is wax mar hore ani aan create gareey waaye. Saan wax saan camal aan sameynaynaa, right? Marka let's go back and waxaan dhahaynaa waxaan leenahay, let's see, I'm gonna, marka caadi maxaa dhahaye, like my page markaan dhaho kan, I can pre-design it, right? Meeshan links ay ku qoran tahay, haddaa inta ku dhufto I can edit, right? Marka headline, marka linkiga haddaa maaragta inta oo meeshan maaragta linkigan yar product anaga xayeysiinayo waaye. Marka waxaan samayn karnaa kana edit garanaynaa. Marka linkiga haddaa waa kasaa. Marka caadi maxaa dhahay, waxaan leenahay build all your business in one place, access.
Every tool your business needs, right? Come on. Marka markaa qortid kan TikTokgayga waaye, make your own, like we can join the community. Oh, this is fine. Okay, marka kan uma baahin inaan taabano. Marka caadi maxaa la dhahay, markii oo saan aad samaysid, beaconkan aad isticmaali karta, waa free waaye. So markaa saa u dhistid, this is caadi maxaa la dhahay. Marka muhiimadda waxaa waaye kan maarata share ay ku qoran tahay, share aa dhahaysaa. Marka caadi maxaa la dhahay, share your new website. Meesha maaragta add ay ku qoran tahay, add to your link in bio, aad click siinaysaa. Instagram way sooma? Marka Instagram maaragta aad click siinaysaa. Caadi maxaa, you can go in Instagram waa ku dari karta, ama you can copy it. Meesha maaragta Salaad 18 ay ku qoran tahay, you can just copy that. Meesha maaragta marka caadi copy ku leeyahay. Marka waa koobise. Markaa koobisid linkigaas, markaa qaadid aa qaadid, waxaa geynaysaa maaragta social media. For example, linkiga hadda aan koobiye, haddaan meel furno, aan ku copy garayno, like let's say caadi maxaa dhahay, paste iska dheh. Okay, this is caadi maxaa dhahaye, nobody knows. Laakiin haddii qof oo caadi maxaa dhahaye maaragta meesha ku qoran tahay, build all your business in one place. Yeah, build all your business in one place, access every tool your business needs. Caadi maxaa dhahaye, they can just click here. Markay click siiyaan, waa kana. Marka meeshan ay tagayaan, waxay tagayaan pagekan, way arkayaan. Markay arkaan, maaragta hadday businesska jeclaadaan, businesska ay soo galaan, waxaan helaynaa commissionkan anagaa iskale. Mafahanta hadda? Marka saas u samaynaysaa caadi maxaa la I hope inuu videogan idin caawiyo. Marka wax dheeraad haddaa u baahantiin, let me know. Marka hadda waa idin tusay products aa ku helaysid. Waa idin sheegay meel kale product aa ka heli kartid, ShareASale oo kale, ClickBank, Digistore 24, Impact, meelahaas dhan aa ka heli kartaa. So marka midka labaad caadi maxaa la dhahaye, waxaa idin tusay content si loo create gareeyo Canva anigoo isticmaalayno. Facebook caadi maxaa la dhahaye again aa ku xidhi kartaa, waa u diri kartaa. Instagram ku xidhi kartaa, waa u diri kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa geli kartaa business haddaa idin sheegayay. Waxaa qori kartaa caadi maxaa la dhahaye, waxaa dadka u dhisi kartaa logos, waxaa dadka u dhisi kartaa maaragta websites, waxaa dadka u dhisi kartaa postcards, business cards, things like that. Maaragta waxaa ku xayisiin kartaa productgaada. Haddana mid kale oo free ah, even adiga ku pay garaynayaan inaad lacag samaysid, like Fiverr oo kale. Marka caadi maxaa la dhahaye, saas inaad sameyni kartaa, ama freelancer.com oo kale aad tegi kartaa, serviceka dadka aad ka gadi kartaa. Marka I really 6 months caadi maxaa la dhahaye to 12 months caadi maxaa la dhahaye, productkan maaragta just intaad aan ku tusa keliya haddaa raacdid, waxaa create garayni kartaa 10,000 a month. That's 100%. Just caadi maxaa la dhahay, Ramadaanka hadda intuu soo socdo maaragta 30-ka beri, 30 days best try garay. Alright, marka insha Allah videogan intaas uu ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo mid kale, fadlan maaragta gambaleelka shido si maaragta marka waxaan soo gelino uu kugu shidmo. Alright, that's it.